Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Shacabka magaalooyinka Boosaaso, Burtinle iyo Caabudwaaq ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay una soo dhoweeyey jawaabtii dowladda federaalka Soomaaliya xalay ay ka bixisay go'aankii Kenya xidhiirka ay ugu jartay Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in Kenya ay ku degdegtay. Sidoo kale xisbiyada dalka ayaa siyaabo kala duwan iyagu usoo dhoweeyey go'aanka ama u taageeray. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlaya go'aankaasi.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Saleebaan oo ku magac dheer Mister Alas. Aad iyo aad baan ula socdaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aad baan usoo dhaweynayaa jawaabta ay ka bixisay, waana hadalka loo baahan yahay ee caalamka lagu yaqaano. Jawaabta jawaab lagu qanco waa bixisay, inkastay aada u jilicsaneyd, laakiin jawaabta waa ku habboon tahay, waa ku habboon tahay. Waddankeena innagaa leh. Waxaan leeyahay dee dalkeena iyo dadkeena innagaa leh, wax nagu soo xadgudbaya ma laha, iyadoo nidaamka ilaalinaysa dalka iyo dadka madax banaanida Soomaaliya.
Waan la socday, waan dhowahay walaalo. Mar labaad aad baad mahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa jawaabtay dowladda Soomaaliya bixisay waa midii ku habooneyd baan dhihi karaa ee dowladdu ay bixisay, waayo kuma waxaan dhihi karaa waa mid ay aada uga fiirsatay baan dhihi karaa, aadna ugu soo dhaweynayo, waayo sababta ay u bixisay iyadoo maxay haysan xoolinaysa waxyaalo badan. Waxaan dhihi karaa intaan maqlayay dowladdu wasaxaafadeedka ugu wanaagsanaa ay soo saartay baan dhihi karaa ugu jawaabtay Kenya. Marka iyadoo ilaalinaysa danteena iyo dalkeena, waxay tiri macnaha maxay haytaane ay dowladda Kenya maxay uga difaacayso, haddana ay tiri maxay anagoo ilaalinaysa saaxiibtinimadii inuu xiriirkii ay Kenya jabay, laakiin dowladda Soomaaliya ay sii wadayso. Aad bay umahadsantay dowladda Soomaaliya. Waxaan dhihi karaa say ugu mahadceliso shacabkeedii ee garab taagnaa. Waxaan leeyahay aad bay umahadsantahay, waana soo dhaweynaa walaalo. Waxa weeye mid aada loo soo dhaweeyo weeyaan fikirkii maanta dowladda federaalka ay maxay tahay ay xalay ka bixisay Kenya.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin jawaabtaasi mid jilicsan bay ahayd. Sidaad aragta adigu?
May walaalo, ma dhihi karo waa mid jilicsan, sababtoo inagu waxaan ku jirnaa duruufo badan. Wadanka Kenya maanta lama tartami karno, waayo Soomaaliya waa ognahay duruufta ay maanta ku jirto. Kenyana waxay rabtaa inay caragadiisa wadaa, waxay rabtaa in Kenya ay kala dacwada ka taalla maxay tahay inay soo Kenya macnaha hadda sida wararka sheegaya inay lasoo laabato Soomaaliya halka lagu wada xaliyo. Dowladda Soomaaliya albaabka way iska soo xidho, waayo ku adkaysatay dacwadaas maxay tahay halkaas inoo taala, halkaasayna ku dhamaanaysa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi karaa way muujisay awoodeeda. Marka Kenyana de waxaan dhihi karaa inay ku qancayso maxay tahay awoodda maxay tahay hadaladaa loo jeediyey, ayna ku qanacsanaan doonto maxkamadda. Waayo dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan xeerinaynaa, waxaan ku qanacsanaanaynaa waxay maxkamadaasi ay ku go'aamiso. Anagoo haatan mana baadhin. Aad u mahadsan.
Si wanaagsan baa ula socdaa Maxamed Lakimaal iyo bahaweyta idaacadda Daljir. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Haddaan barnaamijka u guda galo muuqaalka bulshada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowladeena Soomaaliyeed go-aankii geesinimada lahaa ee soo saartay. Runtii wuxuu ahaa aan waan dhihi karaa go-aan ay ka baaraan degtay, wax badan xeerisay, oo weliba Kenya runtii xoogaa weliba u quwudsay arrintii. Markaana waxaan dhihi karaa dowladdu waa go-aanka ugu wanaagsanaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxay muujiyeen kaalintooda sida dowladdu ugu mahad celisay. Marka taasina waa mid waajib nagu ah. Arrintaa waa ku qanacsannahay maadaama hadda aan ka gacan sareyno Kenya. Anta iyadaa la rabaa inay
Waayahay walaal, Kenya dabcan soo laisma dhigi karo muxuu ahaa jilicsanaanta shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba baa keentay inay sidaa u hadasho go-aanka degdega iyadoo aysan ka fiirsan qaadato, iyadoo aan ogsoonahay in qaad fara badan inooga yimaado dalka Kenya, inta badanna dalkaasi Kenya suuq weyn inugu haysto dhinaca qaadka ah.
Runtii lakimaano lama dhihi karo Soomaaliya way jilicsan tahay. Haddaan jilicsannahay ee Kenya maba ay dideenba, waxay awoodeedana tusilaa. Laakiin annaga waxaan ognahay maanta inaan kaga gacan sareyno, hadday noqoto maxkamadda Heeg dacwada noo taal, haddii ay noqoto khayraadkeena dhul iyo bad iyo beriba meel kasta ilaahayna siiyey. Marka annaga waxaan dhihi karnaa Kenya marna lagama awood badna. Dadka Soomaaliyana laguma yaqaano dad diidnimo iyo lagu yaqaano. Marka Kenya maanta iyada ayaa kubadda dhinaceeda loo soo turay, iyadaa la rabaa inay xaaladda kusoo celiso. Haddii kale cidday u daran tahay waa iyaga maanta. Annaga haddaan nahay Soomaali, Kenya wax aada u weyn aan ku qabnaa ma jirto.
Magacay walaal waa Axmed Siciid Indha Cadde, kala soo hadlaya magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waa salaamaya howlwadeenada idaacadda Daljir. Haddii ra'yigayga arrintaas aan ka dhiibto, waxa weeye si aada oo niyadla ayaan usoo dhaweynaya go-aanka quruxda badan ee laga fekeray, waktiga badan qaatay, laga baaraandegay, diblomaasiyaddu ay ku jirto, ay soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye waxaa la oran karaa waa wixii la rabay oo loo baahnaa ama nidaamkii diblomaasiyadeed ee ugu quruxda badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigto. Haddee Soomaaliduna hore arrintaas oo kale oo gabyada waxaa jiray abwaan Soomaaliyeed oo yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafada u kariyey, ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, debna furan dabuub aanu ka didin daxashiyo muuso, hadal dibadda ayaan lan ka iman duunta dacalkeeda. Marka waxa weeye waxay ila muuqataa arrintaas si qurux badan inay u dhacday, dowladdii Soomaaliyana ay soo saartay war-saxaafadeed aan xanaf lahayn oo qurux badan oo diblomaasiyadeed. Dowladda Kenya hadda looga fadhiyo falcelintii mar labaad iyadoo ay samayn lahayd. Shacabka Soomaaliyeedna la kimaano waa ku mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan sida quruxda badan ee aan marnaba aan u ogolayn una aqbali karin taako dalkooda kamida dal iyo bad iyo beri intaba in lagu soo xadgudbo meel kasta ay joogaan. Warbaahintuna waa ku mahadsan yihiin sida qurux badan ay shacabkooda ugu adeegayaan, mar kastana ay uga qayb qaadanayaan horumarka dalka dhan kasta ha ahaatee.
Ayaan waxaan rabaa wax yar inaan taabto dowladaha Kenya iyo Soomaaliya khilaafka soo dhex galay. Dowladda Kenya oo aanu nahay dowlad derisa, mar waxay sheegatay biyaha Soomaaliya, haatanna kuwii kaleyba ku soo xadgudubtayoo waxaa la leeyahay meelihii laga baaraya batroolka oo aan meelihii hadalkuba ka jiray ka mid ahayn ayay mar labaad sheegatay. Waa nasiib darro wey. Annagu waxaanu nahay dowlad calankeedii, jiritaankeedii intuba ay sidoodii u dhisan tahay. Haddaan ka soo qaadno 77 isku dhaci yaraa oo annaga iyo Itoobiyana dhex maray, markaannu Itoobiya kula diriraynay, dowladda Kenya waxaannu u arkaynay dowlad Jabuuti oo kale ah oo yar, iyadoo dhul Soomaaliyeed aannu ognahay in ay hadda haysato oo ay ka mid yihiin gobollada Wajeer. Waxaan leeyahay Kenya arrintaa dib ha uga noqoto. Ummadda Soomaaliyeed sideedii wey, ma isbeddelin. Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa in ay midoobaan, sababtoo ah way u jeedaan dowladdii dariska aan ahayn oo weliba aan tabartan ahayn oo Jabuuti oo kale ahayn ayaa maantayto waxay weerar ku tahay dhulkayagii, baddayadii iyo cirkayagiiba. Wax la qaadan kara maaha. Soomaalida waxaan leeyahay midooba.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxdii Soomaaliyeed oo ka jawaabtay oo sida miisaan kale uga jawaabtay. Waxaan la yaabanahay Kenya aqligeedii la arag, laakiin nimankii dhulkan iyo maylkan ka gaday Kenya waxaa looga hadli waayey oo saddexdoodiibaa ka dembi badan Kenya. Nimankaas wixii loo soo qaban waayey oo Soomaalidu uga hadli weyday baa ka sii miisaan culus. Saddexdaa nin waa in la soo qabtaa. Soomaaliya Soomaali baa le, saddex qofna ma gadan kadho, afar qofna ma gadan kadho. Waxa uu yidhi gudun yahay ina aad goyseena barkay baa kugu jira. Kenya maanta inay badihii Soomaaliya ku muranto waxa weeye annaga Kenya waxba noogama yimaadaan. Qaad baa ka yimaada, doolar baa loo qaadaa. Qaad inay nagaba xiranto waxyeeladeeda dan baa noogu jira. Waa tahay hooyalayey hooye hooyalayey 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 hooye. Shir la oogay xaajadu haddii ayba ka naafowdo, shir la oogay xaajadu haddii ayba ka naafowdo, ilma rogodka meesha isaldhigi. Waan ogsoonahaye awliyana maahi ee waxbaan sii oo dorosaaye, soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogaysiina Kenya aragtideedani ilmaha yari ma sheegteen.
Waxaan qabaa marka hore maxkamadda cadaaladda in arrintaas la tortosiiyo oo in la soo saadho go'aankeeda si loo kala dawaabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimo iyo isku duubni arrintiina sidaa uga hadashan u gala. Mucaaradka iyo qolyaha kale oo ka hadlayana waxaan leeyahay arrinta dhulka dhiga.
Anigoo ah Farxaan Shidan Yuusuf, waxaan soo dhoweynayaa horta marka u horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay xorriyaddooda iyo sharaftooda iyo ciiddooda ay difaacdaan. Waddanka qofna ma leh, dadku waa wada leenahay, dalka Soomaali waa Soomaali. Markaa intaa uga gudbo, waxaa soo haray horta Soomaaliya hadda Kenya safiirkeeda ay u yeeratay, kaanagiina ay soo erisay. Anugu arrintaas horta marka u horeysa waxaan u arkaa arrin qalad ah, laakiin haddii ay sii socoto haddaba Kenya annaga waxaa nooga imaan jiray ma jiraan muqaadaraad iyo waxaa nooga imaan jiray darooga cagaaran. Lacagtana oo kaashana way raran jidhay, ilmahanaga iyo waxanaga biilkoodii ayadaa qaadan jidhay. Marka hadday soo cayrisa haddeer wax dhibaata iyo kurba naguma hayso. Ciiddana Soomaaliya iskale in lagala tashado oo la dhaho saliidda Soomaaliya iyo ceelasha Soomaaliya Kenya ha lagala wada hadlo, taasaaba qalad ah.
Waxaa la yidhi horta riiba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Annaga ayaa haddaan Soomaali nahay maanta heerkan isgaarsiinay.
Annagaa lagu haysqabsannay Kenya maanta inay ama noo hanjabto ama dalkayaga hunguriyeyso. Ogow oo berrina waxa weeyaan saddexdii dibi baa meesha taalla. Berrina waxay sheeganayaan Muqdisho ayay sheegan doonaan. Arrintaasna waa arrin annaga Soomaalida aan isku keennay.
Dadka ama Afrikaanka ama Kenyaba in Soomaaliya adduunka masayrkay lahayd horta soo ceshatay ha qaadato, oo tahay dawlad adduun weynuhu aqoonsadeen oo xuduuddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda si cad uga hadli karta inay tahay. Ma ahan burburkii Soomaaliya dowladnima qaar. Horta Kenya sidaas horta ha u aaminto in Soomaaliya dawlad tahay adduunku aqoonsaday oo masayr ka leh.
Waxaa weeye, waxaa la yidhi hal hadday jabta haaddaa ka dheragtaa la yidhi. Hantida Soomaaliyeed in ma garanaysaa bililiqo dadku uu ku qaato ama dawlada ku qaataan ama dad daciifa oo aan waxba ahayn oo shalay waxay ahaayeen la yaqaana maanta ay u maleeyaan burburkana gaaray inaanaan soo kaban karin. Badda Soomaaliya wax 2009-kii soo dhalatay ma ahan, ka hor bay jirtay, xuduud bay lahayd, qarnimay lahayd, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysay taallaa. Wax ma ahan hadda Kenya soo dhoodhoobi karto.
Runtii arrinta Kenya waxaad mooddaa inay ku jirto fudayd iyo fikir aan laga fiirsanin. Sida dowladdu noo sheegtay oo wasiirka batroolka weliba uu sheegay, shirka London ma ahayn shir wax lagu xaraashayo, wuxuu ahaa shir dowladdu ay ku soo bandhigayso sahamadii la sameeyey ee Soomaaliya shidaalkeeda ahaa. Ayadoo saas qorshuhu yahay Soomaaliya iyo sahankii shidaalka iyo barnaamijkii London, shirkii London saa uu noogu fasiraa, in ay marka koowaad xaraash ku sheegto waxaad mooddaa inay tahay af ay ka soo waariday ama ka soo xigatay dadka dowladda mucaaradka ku ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra'yigan ka qabo Kenya arrinta lagu keenay waa waddan qaranduumi soo quud nagu qaba qaadka ay noo keenaan. Anna waxaan kula socdaa Soomaaliya ra'yigii keentay, Rabbi waa nala jirayaa run haddii lagu socdo.
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya aragtida aan ka qabo waxaa weeye in Kenya loo jaro xiriirka diblomaasiga, iyagu safiirkay soo direen annagu aan u jarno, in jaadkeeda la joojiyo.
Dowladda Soomaaliya laba tillaababa anugu hadday qaaddo waxaan is dhihi lahaa maantay Soomaaliya nolosheedii iyo dalkeediiba way soo celisay. Qaadkaan ina wereeriyey dadka iyagii dhammeeyey ee sunta ah, ee suntii hadda ka hor Ingiriiska Shiinaha ku baabi'iyey oo kale ah, kow hadday inaga xirto laba faa'iido buu noo yahay. Mar ayada ciqaab buu u yahay, marna annaga noloshayadii baa dib soo laabanaysa iyo dadnimadayadii. Tan labaad waxay tahay ciidankan fadhiya Jubbaland ee ay aaminsan tahayba inay qaadatay Jubbaland iyadoo ay iska leedahay oo ay ka hadlayso xeebtayada shidaalkayagii ku jiray, waxay u sheeganaysaa wax kale uma qabo. Waxaan u qabaa inay tahay Jubbaland baan annagu iska leenahay.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxaa ka soo yeeraya dowladda Kenya. Dowladda Kenya indhaha ka qarsan mayno. Hadday dowladda iyadoo xataa ka aamusno, ka aamusto, annagoo shacabka ah ayaa ka dhiidhiyeyna. Kenya waxaa naga anna maalin kasta qaad baa naga soo gala, lacagteennaa ku baxda. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa qaadkan inay naga joojiso.
Waxaa weeye dalkayaga iyo baddayada iyo birigayaga annagaa iska leh. Ummadda Soomaaliyeed wax ay ka haysanaysa ma lahan. Qofkii damaaca ka galow ha ku soo habsaamin oo ha ku soo lumin. Dalkanna waa difaacanaynaa, waana dantiisana waa qabsanayna.
Intaad goboladoodii aad gumaysanaysaan, gardarrana ku faan tahay. Walle geeska Afrikaad kuma gamaadid, walle geeska Afrikaad kuma gamaadid. Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosataan